Maqalnaa.
Yaa in adeer, haa, waan ismaqlaynaa sii Dalandheere.
Saaxiib. Waxaan ku uri saaxiibkay Ruma oon isku xigno oon jaar nahay waa Jibriil Yunis.
Haye. Haye, waa Jibriil soo maa?
Waa Jibriil Yunis. Haddana waa ninka qurataan isfahanno.
Maasha Allah. Noo Yimaada xafladda insha Allah, Landheere.
Dee waa soo raacaynaaba.
Haa, isa soo raacaya.
Wallah waan soo raacayna.
Soo raaco xafladda ka ciyaaro. Abees soo dhow in adeer, abees soo dhow. Xafladda yimaado, iska baashaalo, iska ciyaaro oo habeenkaa iska baashaalaya maalintaas oo kadibna iska noqda. May qorshihii uu gaadhay Cirri uu rabay, haa in adeer, haa koohin. Wuu rabay Landheere.
Haa mida Dantuu lahaa dantuu lahaa Cirra u gaadhay.
Kulmiya innagu kulmiya Kulmiya too waxa waa laskaga daba iman Landheere, don't worry. Waxaa soo afar cishoon. Iminkay wada marooro dilaacayaan dadkani, waa masaakiino, halkiiba dib ugu noqonayaan halkii ay joogeen.
Alla oohintooda Britain iyo caawo oo sugi kar lahay maayo.
Caawa sii karlaada, berri sii karlaadaya.
Ah wallahi billahi tallah.
Macalcaayadii nagu dhacday waan qaadanay.
Beritoole 6 saac baan shaqeynaya laakiin
Isa wax 2 bilood waxaan sheegaynay Oo xitaa nacaayin annaga mogta.
Macalcaayadii nagu dhacday waan qaadanay. Baayo.
Yeah.
Annaga xitaa nacaayin.
Ninkii ninkii arrimaha gudahana berigu noo soo galay annaga.
Abti waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay taliya Havan, waa mahadsan tahay abti. Ya maxaad iga tiri xalay tole?
Warniyo midda kale De wallaahi marka la idhaahdo ciisuha calool ma leh, wallaahi ma laha niyo. Anoo caaya 300 oo ciisaabaa kuu soo galaya, ma garanaysaa niyo? Garacow si xun baad noo cayday. Dee waxaan adigu ma run baad moodaysaa? Waxbay iska kaa odhanaya. Waxbay kuu soo wada qorayaan, wallaahi calool ma leh.
Waa iska fahansaneen dagaalkiinagu inuu ahaa TikTok une oo meel kale tegayne, iminkana wixii way dhammaadeen.
Oo dadka talada ka goda mogta waa ugaaska iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo culamadiinka iyo aqoonta, kuwaasna xeerka Ciise may diidin dee. Idigu taa fahma Ciisow. Inama yaroo TikTok jooga waxba bedeli karaan.
Waan fahansannahay, waan fahansannahay, waan fahansannahay, waan fahansannahay.
Qolooyinkii Gedibursiga u sheergareeya, qolooyinkii Gedibursiga u sheergareeya, live callka ay qarxiyaan ay baan saarteen.
Cuqaasha saxda.
Markaasay ii sheergaraynayaan moogta, markaasay live callka ay qarxinayaan.
Wallahi way ku qarxinayaan, waana qalafan dabcadooda mogta. Toos bay ku qarxinayaan.
Anaa ugu talagalay moogta, anaa ugu talagalay moogta, waan eegayaa moogta. Faahiya boqortooye respecti habo macan. Habo maxaad ka wadaa ereygaa habo? Aniga ilan Ciise ma dhalin moogti, gabadha miihi oo anigu habaryar kuma noqon karo. Hadda adiga lagu dhalay abti baan kuu noqon karaa, anuin maabti. Laakiinse habo maxaad ka wadaa? Nacam, waxa tahay ree dudub amiiray. Anigu dudub dudub dhalay baan ahay naadeer. Weliba dudubka waan kasii hooseeyaayo, irgin irgin dhalay baan ahay.
Ah taliya hafan.
Weliba irginkan Kasii weliba irginkan kasii hooseeyaayo, aadan aadan uu dhalay aadan baan sii ahay. Ani aabbaha iyo hooyaday waa ilmaadeer, dadku ma fahmaan, laakiinse waan sidii walaa waxay imoodaan no.
Ah mahadsanid hafan aadan, mahadsanid.
Anigu hadduu Ciise Aniga hadduu Ciise abtiyahan lahaa, hadduu Ciise abtiyahan lahaa, wax badan baan waan sii laandheeraan sii noqon lahaa, waan sii dheeriin lahaa intaan ka yar liigaya.
Taliya hafan mahadsanid.
Waxa weeyaan mataqaanaa, iska dhal baanay moogtahay. Iska dhalku ma fiicna moogtahay, iska dhalka abtigaa ka fiican.
Wakakii soo galay dafayo kiiba ka soo waxa soo dhigan jiray wakaa soo galay.
Qoraalkan Hadda qoraalkan ka xidhay balaayadee.
Ha inaga qabo, inaga qabo. War inantaa inaatiga waa salaamaya, giftiga jirta waa salaamaya.
Inantaas
Waad mahadsantahay nabti.
Ma garatay? Wallaahi da waan sii laandheereyn lahaa moogta. Abtiga waa lagu laandheereeyaa moogta, abtiga waa lagu baxsadaa. Abtigu qofku markuu abti leeyahay laba qabiil buu leeyahay, waa inaad saa ogaataa. You have two qabiil, laba qabiil baad leedahay. Okay, dadku inay isguursadaan oo laysku guursado meelo kala duwan way fiican tahay.
Salaamu calaykum.
Ay waa inay saa u noqotaa.
Salaamu calaykum Faahiyo. Iyo dadka qolka kula Waan ku salaamay walaalo.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhowow, soo dhowow walaal.
Waxaan ku yidhi Adigu waxa habar lagu leeyahay ma garanaysaa?
Waan kaa qaaday walaal. Haa walaal, haa. Hee.
Baaski Ciisa lagu qoray soo maaha? Waa Ciise yidhahdaan maha tolkaa. Marka maadaama waa Ciise lagu yiri waxay ka dhigan tahay gabadh Samaroon habar bay ku odhan kartaa haddii lan adu Ciisa tahay.
Haa nacam maadaama Haa, markaa gabadha, okay. Okay, Ciisa layga dhigay. Waa caadi hadday xitaa Ciise iga dhigeen, meel dheeri may geeyeen, halka yari dhow bay geeyeen.
Laakiin laakiin Maya, dhegeyso, laakiin mid baa kuu sheegaya. Tolkaa mid bay fahmi laayihiin. Waxay ku moodayaan adoo inaa Ciise u jirtid ficilka kugu jira, laakiin may fahmin halkaad ka ficiltamayso iyo halkaad ka hadlayso, may fahmin inaad tahay pure kumay fahmin.
Dee haa dee haa. Anigu problemkaan u sheegayaa.
Ha, anu problemkaan u sheegaya, laakiinse imay fahmin dee. Anu waxaan u sheegayaa inuuna problemku Ciise ahayne meeshan kale ay problemka wado oy wax fahmaan baan rabaa.
Maya Talabaad xitaa tolka inaad ka leedahay ficiltamo kaca oo Ciisaha laftarkooga qaraaca inaad leedahay kumay fahmin, saas xitaa kumay fahmin.
Meena Ciisaha had eeg, xitaa Ciisaha hadday la dagaalamaan waxba kama faa'iidayaan. Tusaale, iminka Ciisihii Gadabuursi baa isdagaalay, waxaa dhintay 500 oo nin oo Ciisaa iyo 500 oo nin oo Gadabuursiyaa dhintay. Intaasi markay dhimato waa la heshiinayaa, waa bayshuur. Soomaali markay isdisho waa la heshiiyaa dilka dabadii. Okay, marka raggaasi dhintaan in la heshiiyo, maxaan isku dilnay weyn haddaba? Markaa taasaan aanu rabaa markaa in laiga jawaabo dee, maxaan isku dilnay? Ma geel baan karahaysanay? No, waxba iskumaynu dilin. Laakiinse haddaan systemka Somalilandta la dagaalanno, waxaanu u dagaalanay baanu naqaanaayo, maamul baynu samaysanaynaa iyo calan iyo dowladnimo.
Sax, laakiin taana su-aal baan kaa rabaa inaan kaa weydiiyo faahiyo.
Saa u fahantaa? Haade, saa u fahantaa dee, walaal.
Maya, su-aal baan rabaa taa inaan kaa weydiiyo. Okay, waan fahmi karaa imika Ciisoo kale imika hadday yidhaahdaan anaga waa la naqadiyey, ma arkaysaa? Laakiinse nin video baa xitaa kuu soo diray inaa aragti mooyaane, nin hadlaya.
Ma arkin.
Marka waxa weeyaan adigu faahiye ahaan maanad maad aragtay adiga faahiye ahaan markuu ninka hadlaya wuxuu lahaa nacam Samarono inagu madaxweyne intaasoo sanadood bad haydeen, ra-iisul wasaare intaasoo sanadood bad haydeen, wasiire waad leedihiin, nacam dee dowladda waa ka tirsan tihiin oo ma tihiin dad maaragtay dee wax la qadiye ma tihiin. Baqapoqa Ciisaha inagu haddana waan wada deganahay wadanka. Baqapoqa Ciisaha inagu boostiyaal fiican iyo waxyaalo fiican baad hesheen. Marka Ciisaha lagu dee lagu eego af Soomaaliga kelmadaas baqapoqa Ciise kuma garanay kelmadaha lagu eego marka lagu eego waka marka
Marka nacam, marka la compare gareeyo ee la isbarbar dhiga dhe. La isbarbar dhigo isbarbar dhig isbarbar
Marka la isgarab dhigo marka la isgarab dhigo.
Exactly ha.
dhig haa.
Haddana anagu inta badan ma cabano Ciise haddaan naho, ma nidhaahno wadanka waan deganahay, war maxaana noo qadinaya, inta badan ma nidhaahno. Maxaa marka idinku kalifay idinka Samaroon ahaan inaad u aragtaan inaa laydin qadiyo aloqka dowladda boostiyo fiican baa ka haysatiin?
Ha, okay, ma kaaga jawaabnaa?
Ha.
Horta waa inaad fahantaa waxani dowlad maaha sida Jabuuti. Waa inaad fahantaa Soomaaliya way baabaday 1991-kii. Haddaad laakiinse Somalilandta dowlad u garato, waa qof wareersan baad noqonaysaa oo jahwareertay oo loo baahan yahay in la quraan saaro. Waa inaad fahantaa dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ee qaranka ahayd 1991-kii bay baabaday. Qabiil kasta oo Soomaaliyeedba wuxuu samaystay maamul goboleed. Markaa Ciisii Gadabuursine qabiiladaasi ka mid yihiin iyaguna in maamul goboleed samaystaan. Waa inay saa wax u fahantaa.
Dee marka dhul weynba ma deganidin, dhulku eg Somaliland way yar tahayba intani markaad sii kala googo'daan marka
Gobolka mayna dhulku ama dhulku ama ha weynaada ama ha yaraada, gobolka Awdal ma kula yaryahay had u malaynaysaa?
Maya, eeg, haddaad sii googo'daan marka maxaad ma federaal baad rabtaan marka inaad noqotiin?
Okay, Jabuuti Jabuuti waa dhul intee leeg baad u malayn?
Ma isug horta, ma waxaad rabtiin inaad federaal noqotiin? Horta taabaa inii ficneed Somaliland run ahaantii, paske adduunku inama aqoonsana Somaliland, ma aqoonsana Somaliland ahaan dee.
May. May. May.
Sug hadalkayga aan kuusoo dhigo.
Waxaan ku dhahay Dowladdii Soomaaliya way baabadaan ku dhahay, wixii waa inaan ku fahansiiyaa walaal.
May, waan fahansanahay.
Qabiil kastaba maamul goboleed buu samaystay, reerahana maamul goboleed ha samaystaan, gobolkooga maamul goboleed ha ka dhigtaan.
Okay, dee marka maamul goboleed markaad sheegaysa, marka ma calan isaad rabtiin inaad ka taagatiin mise calankii Soomaaliya inaad dhigatiin oo dee federaal noqotiin oo sida Maraykanka oo kale dee?
Maamul goboleed dowladda federaalka maamul Maamul gobol maamul goboleedada Soomaalida sida mayna sida Maraykankana ma waa maamul
Sida Maraykanka weyn, sida Maraykanka.
May, sida Maraykanka maa baska Maraykanka calan quraataa la wada leeyahay.
goboleedka sida maamul eeg Waa inaad fahantaa waa maamul goboleed ka mida maamul goboleedka sida Puntland maamul goboleed u tahay, ee Galmudug maamul goboleed u tahay, ee Waqooyi Bari maamul goboleed oo Laascaanooda, oo Kismaayo u tahay maamul goboleed. Waa in adiguna saasoo kale maamul goboleed u yeelataa.
Dee Okay, waayahay, okay, waan fahmay, laakiin mid baan kaa weydiinayaa à propos de tana. Iminka haddaad maamul goboleed noqotaan oo calan isa yeelataan, dee malinimo aqoonsanayo dhulka kale, maamul goboleedyada kaleba adduunku ma aqoonsana. Marka aquaseq inaad maxay taraysaa, faa'iidada ay tarayso maxay tahay inaad maamul goboleed noqotaan toonka adduunku ini aqoonsanayn oo maxay ahayd waxaad wixiinii de xaqiina aad u lahaydeen aydan helayn, inigoo federaal iska noqdo Soomaaliya iskaga biira oo markaa calankii Soomaaliyana iska taagto oo memtona xaqi waxa u lahaydeen aad heshiin oo laakiin inigu ismaamushiin oo maad aragtay federaal iska noqotiin baa inay dhaanto xaqiina inaad heshiin, soo maha?
Dee taan kaala hadlay waa taasun. Markaan kuleeyahay maamul goboleed noqo, waa sidaasun. Ereygan maamul goboleed baanad fahmin. Maamul goboleedku wuxuu hoos tegaa un dowladda federaalka ee Soomaaliya.
De haddana calan baad sidatay markaa calankaas Soomaaliya markaa may ogoshahay calankaa kale la qaadanayo?
Dee Dee maamul goboleed kastaayba calan buu leeyahay iyo calankii ummadda ka wada dhexeeyey Soomaaliya. Maamul goboleed kastaana calan buu leeyahay.
Calan yaroo haa calan yaroo isa iska leeyihiin oo Okay.
Haa.
Ah.
Shifa waxaa ujeedaa waa fahmay.
Dee haa, ma ii fahantay hadda?
Taasaa rabtay marka inaad noqotiin miyaa?
Mhm.
Hay waayahay.
Waa region Region.
Ah, region waka region de maxay waka region.
Saasaynu rabnaayo waxaan rabnaa waxaan Saasaan rabnaayo
Okay.
Ah, waa region, waa region.
waxaan rabnaa inaan bisha Ramadaanna waxa saasoo kalaan rab eeg, saasoo kalaan rabnaa.
Waa region ahaan inaad
Waxaan rabnaa inuu madaxweynaha maamulka Awdal ka taliyaayo uu bisha Rabadaan baxo, Sacuudiga tego.
Haye.
Oo Boqor Salmaan uu nooga soo qaado, Maxamed MMC ninka la yidhahdo uu nooga soo qaado 20 milyan. Oo uu bisha 2 bilood kadibna uu yari tago Qatar oo nooga soo qaado 10 20 milyan, 40-kaa milyan laba erabood lagaga kala dhiso, midna Saylac, midna Boorama. Waa faa'iido noo soo korodhay.
Sax.
Laakiinse waxaa imika Isaaq baa cunaa.
Imika imika Zaylac oo kale maad aragtay?
Waxaa imika Isaaq baa cunaa. Waxaa imika Isaaq baa cunaa.
Ay, imika Zaylac oo kale
Haye.
Maxaan ku yidhi faa'iido.
badba hadalka aan soo dhag aan inanka yarsuguna magaciiba inanka ku qoran soo majeste Soo majeste, voilà.
Mid faham. Soo majeste.
Inta kale ma arkay inta yar soo majeste. Okay, soo majeste, one minute walaal, iga raaliya. Eeg imika Zaylac oo kale bad baa leedihiin. Baduna waxay ahayd meel istiraatiiji cajiiba la weeyaan badda Zaylacna. Marka imika haddii aad isku biiri lahaydeen imika Ciisaha oo tashan lahaydeen oo dhisatiin Zaylac oo sidii berigii hore ahaan jirtay, taariikhii hore sida lagu sheego inay ahayd meelo ay waxyaala waaweyn laga dhoofin jiray, bad istiraatiiji cajiibna ay tahay. Waxaa fiican inta Etoobiya baddaa kulley way kusoo socotaa inay qaadatay rabtaa inaan halkaas miyayna ahayn.
Etoobiya ma qaadanayso intuu qof Soomaaliya nool yahay Weligeed ma qaadanayso.
Maya, miyayna fiicnayn? Maya, miyayna fiicnayn inaad halkaa intaad hagaajisataan baddiina Zaylac oo dhisataan oo hoteelo qurux badan laga dhiso oo dhulka la hagaajiyo oo ka dhigtaan, maad aragtay, meelo oo touristiga, ville touristique noqoto oo meel xeeba oo badda agteeda hoteelo qurux badan laga dhiso oo marka bayac mushtarkuna dib uu u iman lahaa mar hadday meel noqoto touristiga, hadday noqoto qurux badan. Ma lagu dhaqaaqo in programkaas inaa la sameeyo oo la hagaajiyo? Waay baa laisku laynayaa? Ilaan meeshan noo selma waxbaba ma jiraan, waxba ma soo galaan, maraakiib ma timaado, dhul qurux badan kama dhisna.
Waa inaad fahantaa eeg Eeg, eeg, waa inaad fahantaa dagaalkii sokeeye markuu Soomaaliya ka dhacay, jabhadda SNM baa dhulkan qabsatay. Ha qabsatee, reerkii Gidabuursi baa Isaaqa isku dhiibay.
Haye, dee maxay isku dhiibeen?
Ciisana dee maxay isku dhiibeena?
Ah.
Dee maxay isku dhiibeen? Su-aashaasi sababta nagu adag markaa.
Haddaba anaa kuu sheegay walaal macaan waxay isku dhiibeen. Anaa kuu sheegay.
Aniga horta timeka igu yar kowdhaye.
Fatima gabadh baa wareysato, way igu adagtahay wili faaye, way igu adagtahay.
Maana maana aniga aniga waqtiga igu yar aniga waqtigaa igu yar kowdhaha.
Maya, jawaabteedii waxaa dhici karta inaa laakiin anaa ku haya jawaabteedii taa.
Maana aniga waqtigaa igu yar, waan baxayaa.
Haye.
Habeen wanaagsan.
Haye, taa ma kaaga
Khayr baan
Islaama nabad.
jawaabaa? Laakiin taa ma kaaga jawaaba waxay isku dhiibeen?
idin rajeynaya. Maya walaa Maana aniga maana waqtigaa inaadan igu yar waa amar dowla mudeec weeyaan.
Haye waaye. Sax.
Khayr baan idin rajeynayaa, habeen wanaagsan.
Laakiin.
Qofba dhinac uu ka istaagay.
Yes.
Caqabadaha reerka gudihiisa ka dhaca ama wax ku burburaan labadaba arrin muhiim ah ay noo iftiimiyeen. Waana sida ay sheegeen.
Hoo garaadnimada lahayn qaado.
Dadkaa wada deegaanka ee ama deris wadaaga waxa weeye nidaamkii derisnimadii iyo xaqdhowrkii dee dadka xilba nin walba uu saaran yahay inuu qofka walaalkii ilaaliyo. Markaad maanta mid isqabataan, berrina mid isqabataan, aad waxaana wax ku dabaqayso ama aad ku ladhayso ood adiga ku gaar khaasa oonaad la wadaagin dadka kale, tu kuu gaar ah aad wadato, waxa weeyaan waa xadgudub. Somalilandna dee dhulkeeda iyadaa u madax bannaan oo cidima jujuubi karto. Go'aanna kolley way ka soo saartay. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaha ah colaadaha uma habboona, horumar kaloo la sameeyo iyo wax kaloo la abuuraa ka muhiimsan. Marka walaalintaasaan kaga soo baxaya insha Allah, khayr baan rajaynaya.
Salaam calaykum. Haddaba aan la yara sheegay walaal. Ha, okay, salaam calaykum. Sayni horta kolley waxa laga hadlaya arrinta mataqaanaaye xeer Ciise iyo Seel iyo dhulkan horta. Ma taqaannaa xeerkan iyo waxani anu ninka bulshada xeerkan iyo waxani waxa soconaya ma Soomaaliya xuduud way xidhatay. Iyada waxaad ka taxayso horta xuduudan Jabuuti iyo ma taqaannaa Somaliland way xidhan tahay, iskuma socoto.
Maanta ugu dambeysay waxaa la xiray xuduudda Jabuuti. Waa kow. Midda labaad, waxaa mataqaanaa xilka laga qaadi doonaa berri.